Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Deera News, meel kasta aad joogtaan aad ayaan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mudaharaadyada looga soo horjeedo xanibaadaha cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee dalka Shiinaha ayaa u muuqda inay sii kordheen kadib markii dab kacay ay ku dhinteen ilaa 10 qof guri dabaq ah oo ku yaala Urumqi. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Shanghai si ay u xusaan dhibanayaasha oo ay uga soo horjeedaan xanibaadaha. Dad badan ayaa la maqlayay iyagoo dalbanayay madaxweyne Xi Jinping inuu iscasilo. BBC-da ayaa waxaa soo gaaray akhbaarta ah in ugu yaraan saddex qof ay booliska xireen, inkasta oo mas-uuliyiinta Shiinaha ay beeniyeen inay tahay sababta. Mas-uuliyiinta Urumqi ayaa waxay soo saareen raaligelin aan dabayaaqadii Jimcihii. Waxay ballan qaadeen inay soo celinayaan nidaamka iyagoo meesha ka saaraya xanibaadaha. Dhanka kale, ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ee ku kala safra dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilihii u dambeeyey wajahayay caqabado dhanka safarka ah kadib markii uu hakad ku yimid dalkugalka Kenya. Arrintan ayaa waxa ay si gaar ah u saameysay dadka ku safraa baasaboorka Soomaaliya ee u socdaalaya dalka Kenya. Kuwaani ayaa waxay isugu jiraan kuwa dalka Kenya u yimaada arrimo ganacsi, caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo siyaabo kale. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo daris ah oo xad aad u dheerna wadaago, dano badana ay ka dhexeeyaan. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad inoo sheergaraysaan muuqaaladeena. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiina.